الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال أنه قال Abu Hureyra inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn haddaan saxaabadiina ahay qucuudan kuwa fadhiya ayaanu ahayn maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahi maciise, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaan la joognay haddaan saxaabadiina ahay. Macanaa maceenna xaal ay ahaadeen ayaan rasuulka maciisa ahaanay Abuubakrin, Sayd Abuubakar, iyo wa Cumaru, Sayd Cumar, radia allahu tacaala canhuma. Ayo fii nafarin koox fiigiisana xaal ay ahaadeen ayaa nabiga maciisana ahaana. Rasuulka ayaan la joognay, ayakiyo Abuubakar iyo Sayd Cumarna ay maceenna yihiin. Waayahay, Sayd Abuubakar iyo Sayd Cumarna waxay ku sugnaayeen koox oo saxaabada ka mida ayay ku dhex jireen. Waaya, nafarku waa saddex laga bilaabo ilaa sagaal laga gaaro. Faqaama rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, min beyni adhurinaa, dhexdeenna ayuu ka istaagay. Warkaasuu bannaanka ayuu aaday. Fa abda'a nabigu calaynaa, korkeenna ayuu ka daahay, indhi la sooma uusan laaban. Markaan wax badan uuna moogaa, wakhashiinaa, waxaanu ka baqnay, an yuqtadaca, nabiga in la goosto, duunanaa, annaka sokadeenna wey. Macnaha cadow oo annaka aan dhibaato noo geysan inuu nabigiiba la tegay yaa sidaas ayaanu ka baqna wey. Wakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yuqtadaca, nabiga in la qaato, duunanaa, annaka sokadeenna wey. Oo cadow nabiga inuu cadow inuu qabsaday ayaan ka baqnay. Waayahay, waay annaka sokadeenna wey. Walacalla daalika, xilligaas inuu yahay ayaa laga yaabaa, qabla nusuuli qowlihi tacaala, Ilaahay intuusa qowlkiisa soo degin, Ilaahay uu ku qowlay: wallahu yacsimuka min annaas. Waa intay ayadda aysan soo degin, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya intaysan soo degin. Ama waa markaa ka bacdi, laakiin waxay ka baqeen inay nabiga darar ay gaarsiiyaan oo dil ka sokeeyo. Fafasicnaa, marka waan argagaxnay, waan naxnay. Waayahay, faqumnaa, waan istaagnay si aan nabiga u raadino. Fakuntu, waxaan ahaaday, awala man, shaksi midka u horeeya ayaan ahaaday, mankaasoo day fazica, argagaxay oo baqay. Fakharajtu, waan baxay, abtaqii rasuulalahi, rasuulka Ilaahay xaal aan raadinaya ayaan baxay. Xataa intii ayaana baxay, ataytu xaa'idan, beer aan ka tegey, beertaasoo lil ansaari, ansaar u sugnaata wey. Waan socdaa ilaa aan ka tegay beer oo ansaar ay iska leedahay, ilaa aan ka tegay wey. Wadakara Abu Hurayra, wuxuu sheegay alxadiida, xadiidka ayuu sheegay, biduulihi maca duulihi, dhirirkiisana la qabo. Xadiidkaasina waa noo imaan doonaa dhammaantiis in sha allahu tacaala. Waay, ilaa qowlihi, nabiga qowlkiisa laga gaaro oo ku qowlay: faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, markaan u tegey nebigu wuxuu yidhi: idhab, tag. Waaya, Abi Hurayrow, tag. Faman laqiita, qofkii aad la kulantid, waraa'a haadaa, derbigan gadaashiisa qofkii aad kula kulantid, yashhadu, xal uu ka markhaati kacayana aad la kulantid, an laa ilaaha ila allaahu, anuu shaniye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, ilaahay oo jira maahan, mustayqinan, mid yaqiininaya xal uu yana ka markhaati kacaya, bihaa, kelimadaas, qalbuhu, qalbigiisu uu yaqiininayo. Qofkii kelimadaa ka markhaati kaca asagiyo qalbigiisu uu yaqiininayo, fabashirhu, mankaas biljannati ugu bishaarey wey, janno ugu bishaarey wey. Kowda horeba inuu janno gelayo asagoon cadaab soo marin ugu bishaaree. Hadduu islaamka ciribtiisa dhinto asagiyoo dembi kabiire aan gudagelinba, ama markuu in badan uu islaam ahay buu dhintay laakiin macsimo uusan samayn, ama macsi wuu sameeyee sakiiro ayay ahaatay, xasanaad ayuuna leeyahay oo waayahay, xasanaad ayuuna leeyahay oo macaasida aan ka badnayn, oo macaasidu aysan ka badnayn, ama dunuubtiisu kabaa'ir bay ahaatay, waaba uu ka tooba keenaba. Intaas Isagoo naar soo marin buu gelayaa. Ama maahane janno ugu bishaaree, waayahay, markii la cadaabo kabacdi inuu janno gelayo ugu bishaaree. Rawahu, xadiidka Muslim ayaa wariyay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa, waxaanu ku jirnay rajihii ayaan ku jirnay, rajihii ayaan ku jirnay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofku hadduuba ahlu towxiid yahay oo asagiyo iimaan laba u dhinto, yaa asalkiisu iyo arrinkiisu inuu janno noqonayo. Cadaab xataa hadduu soo maro janno ayuu gelaya, ama cadaab la-aan buuba gelayaa jannada. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaan ka warinay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, talaa inuu aqriyey qowl Allaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa inuu aqriyey, fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim dhexdiisana xaal u ahda qowlkaasi wey, sala allahu calayhi wasalam wey. Nabiyullaahi Ibraahim uu ku qowlay: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inahunna asnaamtu adlalna waxay lumiyeen, kaiiran wax badan bay lumiyeen, kaiirkaasoo minaannaasi dadka xaggoodana ka ahaadeen. Wax badan oo dada ayay lumiyeen. Macnaha lumidii bay sabab ugu noqdeenoo yaa waayahay ayaka ayay hadda caabudeen, ayaka ayay caabudeen, sidaas ayay u lumiyeenoo sabab bay ugu noqdeen. Faman tabicanii, aniga qofkii i raaca, yaa oo diinteeda igu raaca, fa innahu kaasu minii, aniga xaggaygu ka ahaada wey. Ilaahu xaggaygu ka ahaaday, waxaan kaa codsanayaa inaad u naxariisatid oo jannadaada aad gelisid. Waman casaanii, aniga qofkii caasiyana, yaa waayahay, waayahay, taqdiru an takfira lahu wa tarxamahu, ilaah waxaad awooddaa in aad u dhaaftid iyo inaad u naxariisatid ayaad awooddaa ko. Maxaa yeelay fa innaka adugu hadda kafuurun mid dhaafid badan ayaa tahay, raxiimun mid naxariisasho badan ayaa tahayow ko. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu le: Ilaah waxay i raaca aniga, yaa aniga xaggaygay ka ahaadeen, waa dad aniga igu diin ah, waayahay, waa dad aan meel iga jirinoo isku hal asal oo iimaan ah ayaan u wada abtirsanaynaa. Laakiin wixii aniga i rumay waaya saad ka yeelaysa adaa taqaanidi. Wa qaala Ciisa, wa qowla Ciisa, nabiyullaahi Ciise qowlkiisana waa aqriyey sala allahu calayhi wasalam oo uu ku qowlay: In tucadibhum, ilaahu haddaad cadaabtid, yaa haddaad cadaabtid, fa inahum cibaaduka, waa addoommahaagii wey, oo hadda cadaabkaaga waa mutaysteen, maxaa yeelay Maalik ayaa tahay milkigiisa suu doona ugu tasarufaya. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftidna, yaa fa fadlun wey, dhaafitaankaaga waa fadli aad ku tafadusho wey. Maxaa yeelay fa innaka hadda aduga anta adugu alcasiizu alla qaalib ayaa tahay, alxakiimu alla fal suuban ayaa tahay waaya. Marka labadaas nabi sida ummadooda ay uga hadleen ayuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam ko. Waaya, marka labadaba ummadooda xoogaa aada iyo aada uguma aysan ducayn, xoogaa inay ummadooda aada iyo aada ugu naxariisanayaan ka muuqan mayso hadalkooda. Fa rafaca nabigu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Allaahumma ummatii, allaahuma arxam ummatii, ilaahu ummadeyda u naxariiso. Ummatii, allaahuma arxam ummatii, ilaahu ummadeyda u naxariiso. Wabakaa nabigu waana booyey sala allahu calayh wasalam khuduucan lilaahi watadalulan lahu. Waaya, faqaala allahu tacaala, faqaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi, caza, ilaahay qaalib ah jalla weynaaya: Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed u tag, sidaasuu ilaahay iyagu. Wa rabbuka, rabbigaana xaal aclamu uu yahay mid ogaal badan, yaa oo nabiyullaahi Maxamed xaalkiisa iyo waxa ka booyinaya uu ku ogaal badan yahay u tag wey. Fas'alhu, su'aal, qaa'ilan xaal aad odhanayso: maa yabkiika, maxaa kaa booyinaya? Faataahu, nabiga Jibriil baa u yimaaday, Jibriil baa u yimaaday. Markaa buu: Maxaa kaa booyinaya? Ummadeyda ayaan u naxayaa buu yidhi, oo in Ilaahay u naxariisto ayaan rabaa. Jibriil waa uu soo laabtay, Ilaahay meeshuu kula hadlayay ayuu usoo laabtay. Fa akhbara Fa akhbarahu Ilaahay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay oo Jibriil laga wado, ayaa wuxuu u sheegay bimaa qaala, wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullaahi sala Allahu alay slam Jibriil baa laga wadaa, se Ilaahay baa awal diray. Jibriil Ilaahay buu intuu u yimaaday, meeshuu kula hadlayay intuu yimaado, wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Maxamed sidaas buu yidhi. Wahuwan xaal Ilaahay aclamu ou yahay mid ku ogaal badan waxa Nebi Maxamed ou yidhi, Ilaahay oo ku ogaal badan yaa ayuuna u sheega wey. Jibriil ayaa nabiga, Jibriil baa Ilaahay wuxuu u sheegay wixii uu Nebi Maxamed soo yidhi, asagoo Ilaahay haddana ku ogaal badan waxaa Nabiyullaahi Maxamed uu Jibriil ku soo yidhi. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Muxamedin u tag, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: ina anaku sanurdiika fii ummatika, ummadaada dhexdeeda waan kugu raalligelinaynaa, walaa nasuu'uka, mana ku xumaynayno. Ummadaada saad raalli ka tahay baan ula dhaqmaynaa, qiyaamaha wax la yidhaahda xumaana kugu taabsiimayna waaye. Markaasuu nebigu yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi: waidan laa ardaa wa waaxidu min ummatii fi nnaar aw kama qaal. Raalli noqon maayuu yidhi, iyaga axad ummaddeeda kamida uu naarta ku jiro raalli noqon maayuu yidhi. Ya nima xadiidkan maqlaa la yidhi, siduu nabigu muxuu nin ahaa waaye ya si u dadaalay. Musanifku wuxuu yidhi: fi lxadiidi waxaa ku sugan anwaacu nuucyaal oo min alfawaa'idi, faa'iidooyin ah. Minhaa waxaa ka mid a bayaanu kamaali shafaqati, nabiga naxariistiisa kaamilnimadeeda oo la caddeeyo, calaa ummatii uu naxariisanayo, iyo wactinaa'ihi, nabiga danayntiisa oo la caddeeyo, bimasaalixihim, ummadda masaalixdooda nabiga uu danaynayo, iyo wahtimaamihi, nabiga murgidiisa oo la caddeeyo, biamrihim, ummadda amarkooda uu murgayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah fawaa'ida albishaaratu cadiimatu, bishaarada weyn oo lihaadihi lummati u sugnaata wey, zaadaha Allaahu sharafan, biqowlihi tacaalana, biqowlihina loogu bishaareeyey. Ilaahay ou yidhi: sanurdiika fii ummatika wey, ummadaada waan kugu raalligelinaynaa, saad raalli ka taha oo dhaqmaynaa. Wahada xadiidkani min arja alaxaadiid, axaadiidta kuwa ugu rajogelinta badan ayuu ka mid yahay, lihadihi lummati, ummaddan Muxamediyana rajogelinta badan wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah fawaidaas bayaanu cadamati nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga weyninkiisa oo la caddeeyo wey. Ya si toosa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayahay ou arrintiisa ula socdaa waaya. Wacan Mucaadi bni Jabalin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Mucaad la yidhaha inuu yidhi: kuntu waxaan ahay ridfa nabi, nabiga mid fangashan ayaan ahay, sala Allahu calayh wasalam, calaa ximaarina ku fangashan. Nabiga ayaan dameer baan la saaraa, nabiga ayaa iga horreeyey, anna waan ka dambeeyey. Dameerka magaciisa Cufayr baa la yidhaahdaa. Waxaa laga qaadanayaa daabaddu hadday laba qof qaado inay isla kori karaan labada qof wey. Faqaala nabigu wuxuu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma garanaysaa, ma xaqullaahi, Ilaahay xaqiisu wuxuu yahay ma garanaysaa? Xaqaasoo calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa korkoodana ahaaday. Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay ma garanaysaa? Wama xaqulcibaadi, addoommaha xaqoodusa wuxuu yahay ma garanaysaa? Xaqaasoo calallaahi, Ilaahay korkiisana ahaaday. Xaqa addoommuhu Ilaahay ay ku leeyihiin ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi: Allahu, Ilaahay, warasuulu, rasuulkiisa ayaa aclamu, ku ogaal badan. Yaa Ilaahay rasuulkiisa ku ogaal badan. Macnaha waxa weeyo waayahay waa edab ahaan wuxuu diidayaa inuu Ilaahay rasuulkiisa inuu jawaabta kala hormaro ayuu diidayaa. Se Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi. Nabigu raba inuu hadlo asagu. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: fa ina xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa, xaqaasoo cala alcibaadi, addoommaha korkooda ahaaday. Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay an yacbuduuhu, Ilahay inay caabudaan weeye, walaa yushrikuu bihi, Ilaahayna shay-an, waxba aysan la wadaajin. Waaya shay oo macbuudaadka ka mid aysan la wadaajin, keligiis ay kala yeelaan, ilaahnimo ay u aaminaan, ilaahnimo ay u aaminaan, daari ay u aaminaan, naafic ay u aaminaan, heyrna wax kasta oo kale ay ka anfiyaan. Waxaqulcibaadi, addoommaha xaqooda, xaqaasoo calallahi, Ilaahay korkiisa ahaaday. Addoommuhu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin asagu Ilaahay isku laasimiyey, anlaa yucadiba, Ilaahay inuusan cadaabin weeye, man qof laa yushriku bihi, Ilaahay shay-an, waxba aan la wadaajinayn. Yaa qof Ilaahay aan waxba la wadaajinayn oo ilaah kale aan la wadaajinayn, yaa qofkii saasa Ilaahay inuusan cadaabin weye. Waa rajogelina mujeedaa waaye. Qultu waxaan idhi: yaa oo qofku haddii uu yahay muwaxid, hadduu yahay, Ilaahay cadaabi miya? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, afalaa ubashiru naasa, dadka miyaanan u bishaaraynayn? Yaa rasuulka Ilaahayow, bishaaradan inaan faafiyo ma ka aamusaya oo dadka u bishaarayn maya miya? Qaala nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: laa tubashirhum, ha u bishaarayn oo fayatakiluu, marka ay tala saartaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu rajaxay tabliiqan in laga tago inay maslaxa tahay ayuu rajaxay. Maxaa yeelay waxaa ku sugan bishaarayntan oo laga tago, waxaa ku sugan boorin oo laysku booriyo camalka saalixa ah. Waayahay, maxaa yeele haddii khayrkan laysu sheego wuxuu gaarsiinayaa in camalka layska daayo ayuu gaarsiinaya. Muttafaqun calayhi. Hadda maxalushaadku waxa weeye waxaqullaahi waxaqulcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Waaya, wuxuu leeyahay waidkhaalu bacdi alcibaad, addoommaha qayb ka mida gelintooda, waidkhaalu bacdi cusaati almu'miniin annaar, dadka Ilaahay caasiya qayb ka mida naarta la gelinayo, laysa min alcadaab, cadaabka ka mid ma ahan. Ko cadaabba ma ahan kaasi wey. Lianna alcadaaba, cadaabka, fii ma qaala bacduhum, sida culimmada qayb ka mid ay hadalka u dhigeen, alalamu waa xanuun oo maca alihaanati, ihaano iyo walidlaali, dullayn micidana ahaada wey. Waa xanuunka oo ihaano iyo dullayn wata wey. Wallaahu tacaala, Ilaahayna, idaa adkhala almu'mina annaara, mu'minka hadduu Ilaahay naarta geliyo, fa huwa idkhaalkaasi litadhiirihi, la dahridiisa u sugnaado wey, xataa yata'ahala, si ugu ahal noqdo, limanaasilil akhyaari, dadka akhyaarta ah manaasishooda sow ahal ugu noqdo wey. Jannada sida uu ahal ugu noqdo yaa ayaa loo cadaabaya. Waa cajaa'ibay mujeedaa. Muttafaqun caleyh. Horta bal iimaanka, sidii iimaanka uu ku shaqay lahaay bal aan ku dadaalno. Waaye ko haddii macnaha qofku iimaankiisa wuxuu iimaan shaqeeyo uu ku noqonayaa, waa inuu barto labada shahaada macnahooda, waa inuu barto labada shahaado macnahooda, waa inuu barto. Kow, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu iyo ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi macnaheeda waa inuu barto. Kow, waa inuu caqiideeyo, qalbiga waa inuu ku gooyo. Kow, binu aadankana uu iska ilaaliyo, binu aadanka dulmigoodana uu iska ilaaliyo. Waay kitaab waxaan ku arkahayay dadka badankooda iimaanka ayaa laga qaadaa markay dhiman rabaan. Waxaa la isaga qaadana waxaa ugu badan madaalimta binu aadamka, binu aadamka la dulmiyo. Ya waa dhib badan yahay. Hadaad maalin kasta faylgooye aad ku jirto, yaa ma qumana. وعن البراء بن عازم رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yiri: almuslimu, qofka muslimka ah, yaa waa muslimka xaqiiqiga ah, Ilaahay u hoggaansamay, idaa su'ila fi lqabri, qabriga haddii lagu su'aalo, yaa imtixaan ahaan haddii qabriga lagu su'aalo, haddii waxa su'aalahaya waa labada malag oo arrintaas loo wakiishay, waa Munkar iyo Nakiir. Waxaa laga su'aalahayana waa rabbigiis iyo nebigiisa iyo kacbadiisa iyo walaalihiisa. Yaa waaya ko qofka muslimka idaa su'ila, haddii la su'aalo oo malakaanka ay su'aalaan, ay ka su'aalaan rabbigiisa iyo nebigiisa ay ka su'aalaan, yashhadu, wuxuu ka markhaati kacayaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay jira maahan, wa anna Muxameda nabiyullahi Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilahi inuu ka markhaati kacayaa. Oo arrintaas waa uu ku baasahayaa. Qofka muslimka ah Ilaahay u hoggaansamay haddii la weydiiyo, malakaanku ay ka weydiiyaan, Ilaahiisa iyo nebigiisa ay ka weydiiyaan, yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waaye arrintaas waa ka marqaati kacaya, Ilaahay baa carabkiisa ku sugaya. Waa ka fadalika, macnahaasina waa shahaadada Ilaahay iyo risaalada rasuulka oo la qiree. Fadalika, macnahaasina, qowluhu tacaala, macnaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa macnihiisa weeye, Ilaahay uu ku qowlay: yuthabitu llaahu, Ilaahay wuxuu ku sugayaa, aladiina kuwii aamanuu, Allay nabi rumeeyeen. Kuwa Allay nabi rumeeyeen Ilaahay wuxuu ku sugayaa carabkooda, bilqowli, qowlkii athaabiti sugnaa, qowlka haabitka ah oo xujada ku sugan oo towxiidka ah, yaa Ilaahay oo la waxido, rasuulka rasuulnimadiisa la qiro ah, qowlkaas haabita baa Ilaahay ku sugaya. Goormee?
Fil xayaati, nolosha ayuu ugu sugayaa, addunya dhow, adduunyada inta la joogo Ilaahay qowlkaas waa ku sugayaa, wa fil aakhiratina waa ku sugayaa. Markii qabriga la geeyo oo aakhira ay tagaanna Ilaahay waa uu ku sugayaa, oo markii malagu uu su'aalo horay ka jawaabayaan. Qofku hadduu imtixaankaas uu ku fakadana waa bis wey. Imtixaanka hadduu ka fakadana waxa ka dambeeya waa ka sii fudayd, waa ka fudayd yihiin. Marka waa qofka muslimkaa qofka arrintaa helaya. Marka muslim noqoo, qof Ilaahay u hoggaansan noqoo, awaamirtiisa qaado, manhiyaadkiisana ka had, sida si markii wax laguu su'aalo jawaabto, kabacdina waxa ka sii dambeeya ay kugu fududaadaan. Wacan Anas bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina alkaafira, gaalka, idaa camila xasanatan, xasana hadduu sameeyo adduunka, haddii uu daaca uu ku sameeyo, daco wey haddee niye aan ku taagnayn, sagaalka wax niye ku taagan ka ansixi maayaan, ee daaco oo niye aan ku taagnayn hadduu sameeyo, sida ictaaq oo kale, sadaqaysi oo kale, qof baahan oo quudiyo oo kale, waa waxaas waa ka ansaxayaan gaalka. Laakiin acmaasha oo ku taagan niyada sida soomka iyo salaada maba ka ansaxayso ya. Marka ina alkaafira, gaalka, idaa xamila xasanatan, daaca hadduu sameeyo, udcima, gaalka waa la quudinayaa, bihaa bisababihaa ya, udcima, gaalka waa la quudinayaa, bihaa bisababihaa, xasanadaa sababteeda waa la quudinayaa, ducmatan ya, quud ayaa lagu quudinayaa, quudkaasoo min addunya, adduunyada xaggeeda ka ahaaday. Gaalku daaca hadduu sameeyo yaa, asagu aakhira wax kuma leh, adduunyada ayaa risqiga loogu ballaarinaya ya, adduunyada ayaa risqiga loogu ballaarinaya, caruurtaa loogu badinaya. Waa kaa. Fayakuunu dalika, kaasi wuxuu noqonayaa xadahu, dheeftiisa, min camalihi ugu dheefa, aladii jaaa bihi, camalkan uu la yimaaday yaa, waxa uu ka helaya adduunka lagu siinaya, aakhira hadduu tagana waxba ka heli maayo. Xadiid dambaa noo sheegi doona. Wa ama almu'minu, qofka mu'minka ah hadduu xasano sameeyo, fa in Allaha, Ilaahay, yadakhiru lahu, Ilaahay wuxuu u kaydinayaa, xasanaati, xasanooyinkiisa ayaa Ilaahay u kaydinayaa, fi laakhirati, aakhira ayaa Ilahay u kaydinaya, macnaha hawaabkeeda laga wadaa. Fa in Allaha, Ilaahay, yadakhiru lahu, mu'minka wuxuu u kaydinayaa, xasanaatihi, hawaaba xasanaatihi, xasanaadkiisa hawaabkeeda ayaa Ilahay u kaydinaya, fi laakhirati Ilahay u kaydinaya. Haye ko wayucqibuhu, Ilaahay wuxuu siinayaa hu mu'minka risqan, risqi ayaa Ilaahay siinayaa, fi dunya, adduunyada ayaa Ilaahay ku siinayaa, calaa daacati, liajli daacati, daacadiisa daraaddeed ayuuna Ilaahay ugu siinayaa. Oo qofka mu'minka daacada uu sameeyo adduunkana yaa, adduunkana risqigiisa iyo caruurtiisa ayaa loogu badinayaa, aakhirana hawaabkeedii ayaa loogu kaydinayaa, oo labadaba Ilaahay waa uga amaalmarinaya, adduunya aakhira Ilaahay labadaba waa uga amaalmarinaya. Walaa maanica min jazaa'ihi bihima bihaa fiihima, Ilaahay inuu xasanaadkaas inuu labada daarood uga amaalmariyo wax diidahaya lama arko waaya. Marka fiiri, haddii adduunka aad xasano aada samayso ee Ilaahay risqi ballaaran adduunka uu kugu siiyo, hayse dhihin aakhira wax kuguma jiraan. Waaya, Ilaahay halkaasna ajir ayuu kaaga siinayaa, tan ajir buu kugu siinayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: in Allaha, Ilaahay, laa yadlimu mu'minan, mu'min xasanatan ka dulmi mahayo. Qof mu'mina Ilaahay xasana ka dulmi mahayo kulaha. Macnaha ka dulmi mahayo waxaa laga wadaa amaalmarinteeda Ilaahay ka tegi maayo. Yucdii, Ilaahay waa siinayaa mu'minkii, bihaa bisababihaa, xasanada sababteeda ayuu wuxuu ku siinayaa, risqan, risqi buu ku siinayaa oo mal iyo owlaad ah iyo caafimaad ah, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ayuuna ku siinaya. Yucdii, Ilaahay mu'minka wuxuu siinayaa, bihaa bisababihaa, xasanadaa sababteeda Ilaahay wuxuu ku siinayaa, risqan, risqi ayuu ku siinaya, fi dunya, adduunyada ayuuna ugu siinayaa. Wayajzi, Ilaahay waa amaal marinaya muminka. Wayajzi, Ilaahay muminka ayuu amaal marinaya, bihaa bisababihaa, xasanadaa sababteeda ayuu Ilaahay ku amaal marinaya, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda ayuuna ugu amaal marinaya. Oo adduunyadana risqigaa loogu waasicinayaa, oo owlaadda, caafimaadka, maalka, sharafta ayaa loogu badinaya, aakhirana ajirkeeda kaamil ayuu tegaya.
Wa ama alkaafiru, gaalka miya, fa yudcamu, waxaa lagu quudinayaa, bixasanaati maa, bisababi xasanaati maa camila, wixii uu camal falay xasanooyinkiisa sababteeda waxaa loogu quudinayaa, biha fiiha, adduunyada uu ku camal falay, lilaahi, Ilaahay daraadiisna uu camal falay, tacaala, Ilaahay korahaye, fi dunyaa, adduunyanka ayaa lagu amaalmarinaya, adduunkaa lagu amaalmarinaya. Oo gaalka macaawinada iyo waxaas bixinaya, waxaas uu la imaanaya, haddii Ilaahay aad u dhowaatid oo u bixiyo, sagaalada kuwa Ilaah yaqaan baa jiree, yaa Nabi Maxamedna diidanaya, ambiyada kale diidana jiree, yaa adduunyada ayaa wax lagu siinaya. Fa yudcamu, waa la quudinaya, bixasanaati maa camila, bisababi xasanaati maa camila, wixii uu sameeyey xasanooyinkiisa sababteeda waxaa lagu quudinayaa, bihaa fi dunyaa, bihaa fiiha, adduunyadana uu ku camal falay, lilaahi, Ilaahay daraaddiisana uu camal falay, tacaala, Ilaahay korahaye, fi dunyaa, adduunka ayaa lagu quudinaya. Waaye xataa idaa afdaa, markuu gaaro, ila alaakhirati markuu gaaro, markuu intuu gaalnimada ku dhinta aakhira uu tago, lam yakun lahu, kaafirkaas xasanatun u ahaan mayso, lam yakun lahu, kaafirkaas xasanatun u ahaan mayso, xasanadaasoo yujzaa bihaa, xasanada lagu amaalmarinayo, xasano oo lagu amaalmariyo markaa heli maayo hadduu gaalnimada ku dhinto. Ama idaa aslama alkaafiru, hadduu islaamo, calaa mili hadihi alxasanaat, xasanooyinkan oo kale korkooda hadduu ku islaamo, fa yuthaabu calayha fi laakhirati, aakhira waa laga hawaabinaya, cala madhabi saxiixi. Gaalka waxaa la yidhi bixasanaati maa camila fiiha, bixasanaati maa camila biha lilaahi baa la yidhi, Ilahay daraadiis waa inuu camal falawo. Waxaa lagu ishaarayaa calaa ana jazaa alkaafiri calaa camalihi bilxasanati adunyawiya, kaafirka marka oo camalkiisa xasanada uu sameeyey adduunyada marka looga amaalmarinayo, inamaa hiya fiima idaa kaana alcamalu saalixu lilah, waa hadduu Ilaahay daraaddiis u samaynahay, laa liriyaain aw sumcatin uusan u suubanaanayn, uusan u samaynayn wey. Ee haddii riye iyo sumco uu camalkaa u sameeyo, yaa macal xataa adduunyada xataa ajarka heli maayo, macal adduunyada xataa wax lagu sii maaya rabaa. Oo sii fiiri camalka haddana Ilaahay daraaddiis aadaan u samaynayn, yaa gaalka macal xataa laga aqbali maayo, qof mu'mina iska daayo. Waaya xadiidka marka rajuhu xaggu uga jiraa? Rajuhu wuxuu uga jiraa ee wax alla wixii camal oo aad samaynaysay haddana adduunyada lagugu soo hormarinayn ee aakhir asagoo u kaydsan aad u tegayso, inaad ku fagato waa la arkay, moogsoontaa. Waaya, laakiin haddii lagu dhihi lahaa wax alla wixii aad camal samaysato, yaa adduunka ayaa wax lagugu siinay, haddii lagu dhihi lahaa, markaa rajaxuma ku geli laho, waxaa is leedahay aakhira wax kuma jiraan, moogsoonta. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Jaabir inuu yidhi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu salawaati, salaadaha sifadooda, salawaadkii alkhamsi ee shanta ahay, shanta salaadood sifadoodu, ka mathali nahrin, ka sifati nahrin, webi sifadiisoo kale wey, webigaasoo day jaarin ee dareeraya, webigaasoo day kamrin ee biyo badan, webigaasoo day calaa baabi axadikum, axadkiin albaabkiisa, albaabkaas korkiisana ahaaday, nahrigaasoo yaqtasilu axadku uu ka mayranayo minhu nahriga kula yoomin, maalin kasta uu ka mayranayo, khamsa maraatin, shan mar uu ka mayranayo. Salaaduhu saasay la mid yihiin. Waaya, shanta salaadood waxay la mid yihiin webi oo kale oo soconaya oo biyo badan oo qof annaka nagamida albaabkiisa mara oo maalin kasta shan mar uu ka mayranayo. Qofkaas wasaqdiisa wax ma kaarayaan? Yaa qofkii shan mar maalintii mayrtay, yaa qofka wasaq ma ku haraysaa? Waa maya. Sidaasoo kale shanta salaadoodna waxay nadiifinayaan dembigay qofka ka nadiifinaya, eber bay ka dhigahayaan dembigow. Waaye xadiidka marka rajadii xaggay uga jirtaa? Ee dembigii haddii shanta salaadood ay kaa nadiifiyeen oo dembi la-aan adoo aad tagto, yaa marka hadda rajaa qabtaa oo jannada inaad gelayso, naarna aadan gelayn, sidaas ayaad rajo ka qabtaa. Laakiin salaaduhu waa inay noqdaan hadde salaado shaqaynaya, ee salaad shuruuddoodii aan la oqoon, arkaanteedii aan la oqoon, yaa ee iska jeesa ah, yaa taasoo ragu shanta salaadood ma shanta webigaas ma lamid noqonaysaa? Waay waayahay, war hadda iska jeesa lama ogola, iska jir wey. Salaadu cilmi bay rabtaa, yaa cilmigii in la bartana waa la diidayaa, Ilahina waxbaa laga rabaa.
Xadiidka Muslima wariyey. Alkamru alkaiiru waa midka biyaha badan leh. Alkamru alkaiiru waa webiga biyaha badan. Kamrin biyo badan ayaa la odhanaya. Hadda qof kasta asaga waxaa laga baahan yahay cibaadadiisa iyo wuxuu Ilaahay la hortegi lahaa inuu hadde uu suubsado. Waxaa yeele waxaaga wax cid kula leh lama arkay, mogsoontaa. Waxaaga wax kula leh, cibaadadada wax kula leh lama arko. Waaye haddaad cibaadada suubsa weyso, yaa ood ku dadaali weyso, nin asagu wixii uu lahay ku dadaali waayaad noqonaysaa. Waayo, wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yihi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayaan maqlay: maa min rajulin, nin ma jiro, rajulkaasoo muslimin ee muslima, nin muslima ma jiro, rajulkaa muslimka ahoo yamuutu dhimanaya, rajulkaa muslimka ahoo yamuutu dhimanaya buu yidhi, oo fa yaquumu calaa janaasatihi, janaasadiisa korkeeda ay istaagayaan 40, 40, rajulan, nin, rajulo ee nin, 40kaas nimoo laa yushrikuuna billaahi, Ilaahay shay-an, waxba aan la wadaajinayn, oo 40 nin janaasadiisa istaagayaan oo Ilaahayna waxba aan la wadaajinayn, waa muminiin khaalisa wey. Macnaha waxaa laga wadaa 40 nin oo muslimiin ay ku dukanayaan ma jiro, ilaa hadduu jiraba shafacahum Allaahu, Ilaahay waa ka shafeec aqbalaya fiihi, muslimkaas Ilahay waa uga shafeec aqbalaya. Wuxuu uga shafeec aqbalayaa bian yakfira lahu, Ilaahay inuu u dhaafayo, Ilaahay inuu u dhaafayo ayuu uga shafeec aqbalaya. Rawaahu Muslim. Aawa marka rajow aawe? Hadda qofkii 40 kaliya ay ku dukato, yaa hadday yidhaahay Ilaah uu dhaaf, hadday yidhaahay Ilahay waa ka yeelaya. Haddee dembi la'aan haddaad noqoto, yaa waayahay, janno markaas waa gelaysaa, waxa lagugu cadaaba lama arkeen. Rawaahu Muslim. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Mascuud inuu yidhi: kunaa maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahi maciisa ayaan ahaanay, sala allahu calayh wasalam, fii qubatin, teendho fiigeeda ayaa nabiga maciisa ku ahaana wey. Meel teendhaa ayaa nabiga maciisa ku ahaana wey. Kow, naxwan, kuwa lamida xal aan nahay ayaa nabiga maciisana ahaanay, min 40, 40na aan lamid naha wey, ilaa 40 baan ahayn. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: atardawna, raalli ma ku tihiin oo ma ku faraxsan tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan haddaad ummadda muxamediyadaa tihiin, rubca ahlijanna, ahlujannaha rubucood, ahlujannaha markii afar loo dhiga meel ka mid inaad noqotaan ma ku qanacsan tihiin? Ya qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, waa ku qanacsannahay, waan ku faraxsannahay wey. Nebigu markaasu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam ahlujannaha rubucood inay yihiin. Waa ku dhahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi bacda an akhbara bihubuuti dalika, arrintaa inay sugantaha markuu sheegay kabacdii wuxuu yidhi, Ilaahay baa usii sheegay inay intaa ka badan tahay: atardawna, raalli ma ku tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, thulutha ahliljanna, ahlujannaha thuludkoodii? Ahlujannaha markii saddex loo dhiga meel ka mid inaad noqotaan raalli ma ku tihiin? Qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, raalli waan ku nahay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, markuu arrinta haddana sugay uu yidhi ahlujannaha thuludkoodu waa dhantihiin markuu yidhi kabacdiibu wuxuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsu Muxamedin, nabiyullahi Muxamed nafsadiisu biyadda awooddiisa ay ku sugnaatay, innii anugu la arjuu, waxaan rajaynayaa, rajada nabiguna waa muxaqaq, an takuunuu, inaad ahaataan, nisfa ahliljanna, ahlujannaha niskoodii wey. Dadka ahlujannaha kala barkood inaad noqotaan ummadda Muxamedida haddaad tihiin, saasaan rajaynaya. Rajaha nabiguna waa muxaqaq sala allahu calayh wasalam. Bal waxaaba soo arooray oo xadiid ku soo arooray yaa ahlu jannuhu inay yihiin 120 saf inay yihiin. Waqad jaa fi lxadiidi alaakhari, waxaa ku yimaaday ana ahla aljannati 120 safan, 120 saf inay yihiin. Haadihi lumma, ummaddan muxamadiyada ah, yaa minhaa, ahlu jannaha xaggoodana xaal ay ka ahaatay, 80, waa 80 safan min safin oo saf wey, waa 80 saf. Waa 80 saf. Marka thuluthaan bay noqonayaan ujeedido, ya thuluthaan ma noqonayaano, waa thuluthaan wey. Ummadda muxamadiyada ah waxaa jannada ka gelaya thuluthaankaasi noqonayaan. Ummadaha markii saddex loo qeybsho ahlu jannaha, laba in waa ummadda muxamadiyada ah, kuwa kalena waa thuluth wey.
Ciladaas maxay ku dhacday? Nebigu wuxuu le wadaalika kaasi, wadaalika waayahay taysiirkaas, tabshiirkaas, bishaarayntaas yaa haddii ana aljannata jannada laa yadkhuluhaa ma gelahayo ilaa nafsun nafsad ma ahane muslimatun ee hogaansantay. Nafsad muslima maahane cid kale ma gelayso wey. Kow, oo qofkii gaalnimo ku dhinta janno geli mahayo, weliba muslimiintuna waa ku ijmacsan yihiin. Haye, horta gaal bannaanka u saar. Haye, dadkii iimaanka la soo reeb. Wamaa antum adinkuna ma tihidin fii ahli shirki binisbati liahli shirki, ahlu shirkiga haddii laynii fiiriyo, ummaddan muxamadiyada haddaad tihiin, yaa ummadda muxamadiyada haddaad tihiin, ummadihii inka horreeyey oo gaalada ahay haddii laynii fiiriyo, ma tihidin ilaa ka shacrati tin oo kale maahani wey. Tinday albaydaai oo cad, tin cad, tintaas cadoo fii jildi thawri dibiga maqaarkiisana ahaatay, dibigii alaswadi ee madoobaay. Tin cad oo dibi madow maqaarkiisa ku sugan, yaa waaye hal tin oo dibi madow maqaarkiisa ku sugan oo kale maahna, wax kale ma tiidin. Macnaa halkaas tin oo cad iyo timaha kaloo dhan oo madow isu fiiri, wax yar iyo wax badan maho. Ummadihii inka horreeyey saasaad u tihiin wey. Yaa ummadihii inka horreeyey sidaasaad u tihiin wey. Haye, aw maehe ka shacrati tin oo kale ma ahna, wax kale ma tiidin, shacriday asawdaai ee madow oo fii jildi thawri dibigii maqaarkiisana ku sugnaatay, alaxmari ayo abyadi oo caddaawe. Ama waxaad lamid tihiin tin madow oo ku sugan dibi cad maqaarkiisa wey, dibi asaga dhan cad oo hal tin oo madow ay ku jirto. Yaa tintaa madow iyo timaha kaleo dhan oo cad isku fiiri, wax yar iyo wax badan maaho. Yaa sidaasoo kale yaad isku tihiin. Marka adinkana maca daalika adinkoo saas u yar, haddii ummadihii hore laynii fiiriyo, adinkoo sidaas u yar, yaa maxaa annagu waxaan nahay ummaddii lixdanaadaan nahay, mugsoontaa yaa waaye ummaddii lixdanaad ayaan nahay waaye. 59 ummadoodaa naga horreysa ko kolka marka saasoo kale isu joogtiin. Wamaca daalika haddana islaamka ayaa idinka inku badan, islaamka ayaa idinka inku badan. Ayakana hadday doon ha badnaadaane, yaa islaamka ayaa ku yar, islaamka ayaa ku yar ko. Markaasaa adinkuna dad badan baa inka imaanaya oo thuluthaana baad dhammaanaysaan. Iyakana dadka islaamkaabaa ku yar, marka wax yar baa ka imaanaya, thuluth baa ka imaanaya. Thuluthkaasna wuxuu ka imaanaya ummadihii dhan baa laga soo aruurinaya. Ya waanankii soo maraynay, nebi ayaa waxaa ka rumaysay hal nin, nebi laba nin baa ka rumaysay, nebi waxaa ka rumaysay 10 nin baa ka rumaysay. Waanankii soo maraynay. Marka aaway xaggee rajuhu uga jira ahlu jannaha dhan oo aad u maqasho tirada ka batay? Yaa thuluthaankood haddaan noqonayno, yaa annaka dhan inaan marka ahlu janno noqonayna saasay u dhowda insha Allahu tacaala. Waayo وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abi Muusa Alashcari inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu lqiyaamati, yowmulqiyaamuhu hadduu xasilo, maanta yowmulqiyaama haddii la gaaro, dafaca Allaahu, Ilaahay wuxuu u dhiibayaa ilaa kulli muslimin, muslim kasta Ilaahay wuxuu u dhiibayaa, qof kastoo muslima, nin ha ahaada ama dumar ha ahaada, Ilaahay wuxuu u dhiibayaa yahuudiyan, gaal yahuudiya ayaa Ilaahay u dhiibaya, aw nasraaniyan, ama gaal nasraaniya ayaa Ilaahay u dhiibaya. Gaalkaasa gacanta laga gelinaya. Fayaquulu, Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa: haadaa kani fakaakuka, waa furashadaadii mina naari lagaga furanayo. Oo qofku, qof kasta, muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, jannadana boosuu ku leeyahay, naartana boosuu ku leeyahay. Haddaad fiicnaato booskaas jannada ayaad gelaysaa, haddaad xumaatana booskaas naarta ayaad gelaysaa. Dadka marka muslimiinta markay jannada galaan, yaa booskii oo naarta ay ku lahaayeen qof ka buuxiyey u baahan yihiin, mogsoon tahay. Gaalkaana marka la leeyahay Waayahay, booskii ku wareeji oo naarta uu ku lahay, kaas ayaa furasho kuu noqonaya. Booskii isaga uu jannada ku lahayna adaa ku wareegaya. Yaa booskii uu naarta ku lahayna, yaa waayahay, booska adugu naarta ku lahaydna asagaa ku wareegaya, aduguna waxaad ku wareegaysaa midkuu jannada ku lahaa. Marka wax xun ayaad asaga siisa, wax fiicanna waa ka qaadata maho. Yowmu taqaabun weeye, waa ka Ilaahay leeyahayo, dalika yowmu taqaabuni wey, waa maanta la iskebinayo. Yaa gaalada ayaa la kebinaya, badeeca xumaa laga gadahayaa, wax fiicanna waa laga qaadanaya. Ya haadaa kani fikaakuka waa furashadaada mina naari lagaga furanayo. Marka haddii la yidhi qof kastoo muslima, haddii la yidhi qof kastoo muslima, haddii la yidhi, yaa rajo fiicana la qabaa, ma ujeedaa? Furasho ayuu helayaa oo booskii uu naarta ku lahaa oo uga badbaadayo ayaa la siinaya. Ya wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadaasoo marwiyatin canhu Abi Muusa Alashcari laga wariyey, waxaa ku sugan can nabi xaggiisana uu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: yajii'u yowma alqiyaamati, waxaa imaanaya naasun, dad baa imaanaya, dadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggoodana ka ahaadeen, bidunuubin bayna la imaanayaan, dunuubtaasoo ka amhaaliljibaali, buuraha oo kale ah wey. Waaya, buuraha oo kale ah wey, waa weynan intay ka qabto wey. Ya waa weynan intay ka qabto. Yakfiruhaa, dunuubtaas Allahu, Ilaahay baa dhaafahaya, lahum ayaka ayuu Ilaahay u dhaafahaya dembigaas. Marka Ilaahay baa u dhaafahaya. Ya marka fiiri hadda cajaa'ibkaa. Riwaayo kale waxay ahayd, watatimatu, xadiidka tatimadiisa waxay ahayd, wayadacuhaa, Ilaahay wuxuu saarayaa cala alyahuudi wanasaara, yahuudiya nasaaruu saaraya. Marka yahuudiya nasaara la saara waxaa laga wadaa, yaa xadiidkan xadiidkii ka horreeyey ayaa fasiraye. Ya waayahay, wamacnaahu, xadiidka macnihiisa waxa weeye, in Allaha yakfiru dunuuba almuslimiin, muslimiintaas dunuubtooda waaweyn baa Ilaahay dhaafaya, bifadlihi, tafadulkiisa ayaa Ilaahay ku dhaafaya, tafadulkiisa ayaa Ilaahay ku dhaafaya. Wayasquduhaa canhum, xaggoodana waa ka ridahaya. Wayadacu cala alyahuudi wanasaarana wuxuu ku dejinayaa, yaa bikufrihim milahaa, iyadoo kale ku dejinaya, bikufrihim iyo dunuubihim uu dejinaya. Fayudkhiluhum naara buu gelinaya, bicamalihim buu ku gelinayaa. Marka fiiri, dad oo muslimiinta ka mid ah waxay la imaanayaan dunuub waaweyn bay la imaanayaan oo buuro lamid ah waaweyninka wey, Ilahay baa u dhaafaya. Waay, marka waa rajo waa ka qolooyinkaas inaad ka mid noqoto. Yaa haddii la yidhi dad oo muslimiinta ka mid ah ayaa Ilaahay u dhaafaya, haddii ow la yidhi, yaa waayahay, dadkaas inaad ka mid noqotaa la arkaa. Qowluhu ou yidhi dafaca Allaahu, Ilaahay wuxuu u dhiibayaa, ilaa kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan buu u dhiibayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haadaa kani fakaakuka, waa furashadaadii, mina nari lagaa furanayo. Qowlkaas Ilaahay, macnaha qowlkaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam macnihiisa, qowlka uu nabigu saas yidhi sala Allahu calayhi wasalam, macnaahu, qowlkaas macnihiisa, maa jaaa fii xadiidi Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiidkiisa wixii ku yimaada wey, radia Allahu tacaala canhu. Macnaha waxaa raba in la fasiro dafaca Allaahu ilaa kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan fayaquulu hada fakaakuka min annaar. Qowlka sidaasa macnaahu, xadiidkaas macnihiisu, maa jaaa fii xadiidi Abi Hurayrata wixii ku yimaada weeye, radia Allahu tacaala canhu, oo ahaa likulli axadin, qof kasta waxaa u ahaaday, mansilun, boos baa u ahaaday, fi ljannati, jannada ayuu ugu ahaaday, wa mansilun, boosna waa u ahaaday, fi naari buu ugu ahaaday. Qof kasta labadaas boos buu leeyahay. Fa ama almu'minu, qofka mu'minkaa, idaa dakhala aljannata, hadduu galo jannada, hadduu galo, haddii qof janna hadduu galo naar soo aadi mahayo, wamaa hum canhaa bikhaarijiin. Khalafahu lkaafiru, gaalka ayaa wuxuu uga khaliif noqonayaa, fi naari, naarta ayuu uga khaliif noqonayaa. Macnaha booskii naarta uu ku lahaa mu'minkaas waxaa degaya oo khaliif uga noqonaya gaalka wey. Wuxuu uga khaliif noqonayaa liannahu hadda kaafirku mustaxiqun, waa mid mutaystay waaya, lidaalika, naarta inuu ku waaro waa mid mutaystay, bikufrihi, gaalnimadiisa sababteeda ayuu u mutaysta wey. Wa macnaa fakaakuka, fakaakuka macnaheeduna furashuu kuu yahay gaalkaani, naartuu furasho kaaga yahay macnaheeduna, annaka adugu weye mu'minow, Kunta waxaad ahaatay mucaradan mid loo bandhigay ayaad ahaatay, lidukhuuli naari, naarta gelitaankeeda mid loo bandhigay ayaad ahaatay wey. Naarta inaad gasho mid loo bandhigay ayaad ahaatay, saboosa lagaga sameeye wey. Waaye wahaadaa ninkaanina fakaakuka waa furashadaadii, booskaaga ninkii buuxi lahaa weeye. Waaye booskaaga ninkii buuxi lahaay weeye ninkaani wey. Oo macnaha wuxuu la mid yahay furasho macnaheeda ayuu la mid yahay wey. Fakaagu wuxuu marka u noqday lianna Allaha Ilaahay tacaala korahaaye qadara linaari, naarta wuxuu u qadaray cadadan cadad, cadadkaasoo yamla'uha buuxinaya ayaa Ilaahay u qadaray, cadad buuxinaya ayaa Ilaahay u qadaray. Fa idaa dakhalahaa naarta alkufaaru hadday galaan bidunuubihim hadday u galaan, wa kufrihim wa bikufrihim hadday u galaan, saaruu waxay ahaanayaan fii macna alfakaaki, furasho macnaheed ayay ahaanayaan lilmuslimiin, muslimiintana la furto. Muslimiinta hadday ka badbaadeen, gaaladiina ay galeen naarta, dembigooda iyo gaalnimadeedana ay u galeen, waxay la mid yihiin kuwa muslimiinta ayagoo ka furta ayay la mid noqonayaan. Waaya min xaysu ana bihim hadda ayaka tama cadadu ahli naar, ahlu naarka cadadooda ayaa ku taam noqotay, sabooskii muslimiinta bay buuxiyeen. Fa amana almuslimuun, muslimiintuna waa ka aamin noqdeen. Marka fiiri wuxuu leeyahay qaala Cumar bin Cabdilcasiis iyo Washaaficiyu waxay dhaheen hada alxadiidu arjaa xadiiin, waa xadiid midka ugu rajogelinta badan lilmuslimiina, muslimiinta wey. Ya wahuwa xadiidkaasina imaamku wuxuu leeyahay wahuwa kamaa qaala, waa say yidhaaheen. Walima fiihi waxa ku sugan min atasriixi caddayn ah bifidaa'i kulli muslimin, muslim kasta furashadiisa oo la caddeeyo, iyo wa tacmiimi alfidaa, fidaha caamnimadiisa la caddeeyo wey. Oo qof kasta oo muslim hadday ilaa kulli muslimin baa la yidhi wey, muslim kastaa la yidhi wey, muslim kasta ya naarta waa ka badbaadahayaa, booskiisana gaalkaasaa buuxinaya. Wacan ibni Cumara kana kasii fiican. Wacan ibni Cumar radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal odhanayo yudna almu'minu, qofka mu'minka ayaa la soo dhoweynaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaama ayaa la soo dhoweynaya, min rabbihi baa loo soo dhoweynayaa. Qofka mu'minka Ilaahay baa maanta qiyaama loo soo dhoweynayaa. Xataa yadaca fayadacu ama xataa intii ayaa la soo dhoweynayaa yadaca Ilaahay uga dejiyo calayhi axadka mu'minka kanafahu, asurkiisa Ilaahay uga dejiyo. Xataa intii baa la soo dhoweynaya yadaca Ilaahay oo uga dejiyo calayhi mu'minka kanafahu, asturkiisa uga dejiyo wey. Macnaha asturkiisa ugu dejinaya oo dadka kale ayaa Ilaahay ka asturaya oo ka qarinaya. Fa yuqariru Ilaahay cabdigan wuxuu qirsiinayaa bidunuubihi, dunuubtiisuu qirsiinayaa. Soo u qirsiinaya waa kan yaquulu, fa yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay atacrifu ma garanaysaa demba kadaa, dembi hebel ma garanaysaa? Atacrifu ma garanaysaa demba kadaa, dembi hebel ma garanaysaa? Fa yaquulu markaas wuxuu odhanayaa yaa rabbi, rabbiyow, acrifu waan garanayaa. Saasubuu odhanaya. Dembi kasta markii kaas ma garanaysa, waa garanayaa buu leeyahay. Maalin hebel dembigaa samaysa ma garanaysaa? Saacad hebel dembigaa samaysa ma garanaysaa? Haa, waa garanayaa. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal inii anigu qad satartuhaa, dunuubtaas waan asturay, calayka dushaada ayaan ku asturay, inta fi dunya adduunka ayaana ku astura wey. Inta adduunka aad joogtay dembigaas inaad gashay waan qariyay, cidna maanan ogeysiin wey. Fa innii anigu qad satartuhaa, dunuubtii waan asturay, calayka dushaada yaa ayaan ku asturay, fi dunya adduunka dhexdiisa ayaana ku astura wey. Waaya wa ana aniguna akfiruhaa, dunuubtaas waan dhaafayaa, laka adiga ayaan kuu dhaafaya, alyowma maanta, maantana waa kuu dhaafahaya. Xadiidka marka waxaa ku sugan dadka Ilaahay ceebtooda oo asturo adduunka uu ku asturo yaa bishaaro weyn baa ayaa ugu sugan, aakhirana Ilahay inuu asturi doono. Fa yucdii Ilaahay wuxuu siinayaa saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa waraaqdii ay ku qornaayeen baa Ilaahay siinaya, taas bis baa la siinaya. Haddee qofkii kitaabkiisa xasanaadkiisa la siiyo, haddee waama man uutiya kitaaba biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayantaliqu ilaa ahlihi masruuran. Wakaasa muttafaqun calayhi. Kanafahudii satarahu Satrahu weeye, asturkiisa iyo waraxmatahu, naxariistiisa uga dejiyo wey. Xataa intiiba Ilaahay dhoweynaya, yadaca Ilaahay uga dejiyo calayhi axadka kanafahu, asturkiisa iyo raxmadiisa, satrahu waraxmatahu. Wacan Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula nin, ya Cabdullah bni Mascuud waxaa laga wariyey ana rajulan nin asaaba min imra'atin, haween xaggeeda inuu ka asiibay, qublatan, dhunkasho inuu ka asiibay. Haween buu dhunkaday nin oo ansaarta ka mida oo magaciisa Mactab la yidhaahdo, yaa oo dukaan gadanahaya. Haween wuxuu ku yidhi baa la yidhi, haweentaasna ninkeedu waa maqnaa oo dagaal ayuu jira wey waaye. Markaas asna dukaan buu gadanaya, timir bay weydiisatay. Markaasuu wuxuu yidhi, qolka soo gal wey, timir fiican baa meesha ku jirtee wey. Markii ay soo gashay, haa qurux badan bay gorbe aheede, waa u dhunkada wey. Ko markuu dhunkaday ou argagaxo wey, se shaydaankii balaayada awal u qurxinayaa ka tegay. Markuu balaayadii gelshay waa argagaxo wey, waa cararayo waaye, weliba waa tuutuujiyey waana u dhunkooda layeey. Kabacdina Sayid Abubakar ayuu u tegey. War wuxuu yidhi, niyo maanta si xun baan yeelay, saan yeela, Ilaahay u tooba keeno, arrintaas ha u laaban buu yidhi. Waa adkaysan waaya. Haddana nabigu u tegay sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka ana rajulan asaaba min imra'atin, haween xaggeeda, qublatan, dhunkasho ayuu ka asiibay. Faata nabiy, nabiga ayuu u tegay sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu, nabiga wuxuu u sheegay bima facala, wuxuu sameeyey. Waay markaasuu nabigu yidhi, nin oo dagaal ku jira mid haweentiisa waxaad ku samaysay, yaa nin maqan oo jihaad aaday mad haweentiisa waxaad ku samaysay. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, aqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin salaada oog. Gelinka hore waxaa ku jira salaada subax, gelinka dambena waxaa ku jira salaada casir iyo salaada duhur, salaada duhur iyo salaada casir baa ku jirta. Kow wazulafan, qaybana oog, qaybahaasoo min habeenka xaggiisa ka ahaadeen, qaybaha habeenka ka ahaadeen waa saacadaha hore. Waxaa ku jira maqribka, cishii baa ku jira, shantii salaadood saasay u dhammaad. Saas samee, ina alxasanaati, xasanaadka, yudhibna, waxay baabi'inayaan, asayi'aat, dembiyaashay baabi'inayaan, Ilaahay baa ku dhaafahaye. Yaa ayadaasaa soo degtay. Marka waxaa laga wadaa shanta salaadood ayaa lagu baabi'inayaa dembigii aad gashay oo qubladaas iyo tuutuujintaas. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi, alii, aniga miyuu ii sugnaaday haadaa takfiirkan, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Xasanooyinkaas ay dembiga baabi'inayaan aniga miyay ii sugnaaday, aniga miyay khaas igu yihiin? Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, lijamiici ummati, ummaddeeda dhammaanteed bay u sugnaadeen, kullihim, dhammaantood ay u sugnaadeen wey. Ummaddeeda dhammaanteed xasanaadkooda sayi-ooyinkooda waa baabi'inayaan wey. Ya marka fiiri, hadda dembigii aad gashaba haddii xasanooyinka lagu waxaad gasho khayr haddii lagu baabi'inayo, inaad dembi la-aan noqotaa la arka. Haddaad dembi la-aan noqotana arrintu waa fiicnaanaysaa. Kana waa la mid. Can Anasin radi Allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, Anas inuu yidhi, jaaa rajulu, nin ayaa ila nabi, nabiga u yimaada sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, asabtu, waxaan asiibay, xaddan, waa yahay maa yuujibu xaddan, xad wax waajibiya. Xadka waxaa laga wadaa ma fiihi tacziir, waxay tacziir ku sugan tahay, ama asagaa xad u mooday, ilaa wuxuu xad ma ahayn waaya oo waa ninkaas, waa ninka haweenta soo taabtay oo soo tuutuujiye weeye. Waxaan asiibay xaddan maa yuujibu xaddan, xad wax waajibinaya ayaan asiibay, ee fa aqimhu, xadka og, calaya, korkeyga ku og, saasuu yidhi. Wuxuu u mudataa taabashadaas inay xad keenayso. Saas buu yidhi. Waqad xadarat isalaatu, salaaduna xal ay soo xaadirtay. Markaasna salaad baa soo gashay uu nabiga saas ku leeyahay. Fasallaa rajulkii maca rasuuli, rasuulka Ilahi maciisa ayuu dukaday sala Allahu calayh wasalam. Rasuulku salaadii la dukaday. Falamaa qadaa nabigu asalaata, salaadii markuu ka baxay, qaala rajulkii wuxuu yidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anigu asabtu, waxaan asiibay, xaddan maa yuujibu xaddan, xad wax waajibinaya, ee fa aqim, ku oog, fiya, aniga dhexdeeda, kitaaballahi, xukma kitaabillah, Ilahay kitaabkiisa xukumkiisa igu og wey. Wuxuu rabaa inuu dembigu indhila uu ka tago rabaa, ya inuu nadiif noqdo rabaa. Ko qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, hal xadarta macanaa, macina asalaata, salaada ma xaadirta, salaada ma nala dukatay? Qaala wuxuu, nacam, haa.
Qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad qufira laka, waa lagu dembi dhaafow, salaadii ayaa dembiga lagu baabi'iyo yidhi. Muttafaqun calayhi. Qowlu ou yidhi asabtu xaddan baan asiibay, macnaahu qowlkaas macnihiisu macsiyatan, asabtu macsiyatan, dembi ayaan gala weeye, macsiyadaasoo tuujibu tacsiira, tacsiir waajibinaysa wey, tacsiir bay waajibinaysaa. Hadda taabashadaas iyo dhunkashadaas tacsiir bay keenaysaa. Walayse almuraadu ma ahan, walayse almuraadu ulajeedku alxada sharciya, xadkii sharciga ahaa, alxaqiiqiya ee xaqiiqada loo nisbeeyey, alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey ma ahan. Xadkan lagama wado xadkii oo sharciga xaqiiqiga ah lagama wado. Wadalika ka xadi zina, zinada iyo walkhamri, khamrada iyo wagayrihimaa, labadaas keyrkoodii xadkoodii oo kale waabaya wey, kuwaas lagama wado wey. Xadkan sharciga ah oo xaqiiqiga ah oo xadu zina iyo xadulkhamro iyo wixii lamida ah, sariqa iyo qaadcu dariiq oo kale iyo war waxaas ma ahan. Waxuusan u ahayn, fa ina haadihi midan alxuduuda xuduudda ah laa tasqudu bisalaad, salaad kuma dhacdo, salaad ku dhici mayso. Walaa yajuusu lilimaami, madaxweynahana uma banaana, tarkuhaa inuu ka tago uma banaano, kama tegi kara taas wey. Waaye muttafaqun calayhi, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.